Yihiin oo jannada ah ayaan soo adduunka intay nool yihiinna intaan aakharaba la gaarin dadka laba nooc bay kala noqdeen: kuwa rususha beeniyey oo aayaadka Ilaahay ka hor yimid iyo kuwa rumeeyey bay noqdeen. Kolka kuwii rususha Ilaahay beeniyey oo aayaadka Ilaahay ka hor yimid waan soo hadal haynay, waxay mutaysteen ma rabaan wejigooda inay siiyaan, laakiin wax u jeediyaa jira. Waidaa surifat, haddii la jeediyo, absaaruhum asxaabi alacraafi, acraaftaas asxaabtooda aragyaalkooda haddii la jeediyo, tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda jeedeeda haddii loo jeediyo, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii asxaabul acraafka ah: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aalimiin, ilaah kuwan hanagu dari ilin, rabbanaa rabbigeeniyow, laa tajcalnaa hana yeelin, maca alqowmi daalimiina, qoomkii daalimiinta ahaa macood hana yeelin, aladiina yasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, kuwaasi ahay ilaah kuwan hanagu darin bay leeyihin, kuwan ilaah hanagu darin saasay odhanayaan. Meeshay taagan yihiin weli, meeshay taagan yihiin hadalkaasay ku hadlayaan weli, hadalka iyagaa wata asxaabul acraafki. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabul acraafi mar labaad haddana sarsarada asxaabtoodii baa dhawaaqday. Rijaalan rag bay u dhawaaqeen oo gaalo ah, xagga naartay fiirinayaan ma ogtahay, xaggaas aqal aragooda loo soo jeediyey. Ilaahay bay ku toogeen inuuna ku darin, laakiin weli hadalka iyagaa wato, ehlu naartii bay la hadlayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabul acraafi, sarsarada asxaabtooda dhawaaqday, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, ragga oo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum sumadooda ay ku garanayaan, Abijahl iyo Alwaliid ibnu Muqiira iyo Abilahab iyo raggii waaweynaa, raggii waaweynaa ee adduunka maaragtay dadka kufriga u horseedi jiray, raggaas ay calaamada ay ku garanayaan ila naarta weli wejigooda naarta u jeeda, raggii calaamadaas ay ku garanayaan, kuwii bay u dhawaaqeen. Maxay odhanayaan? Maa aqnaa wax ma tarin, cankum idinku xaggiina wax idinkama tarin, jamcukum kulmintiini aada maalkii kulminayseen ee waxyaalo fara badan, jagooyin fara badan aada kulminayseen, ama maahe jamcukum jamciini ee isu geyseen, wixii idin shaqaynayey, wixii ciidan oo kale idiin ahaa, wixii idin raacsanaa atbaacdii ahayd, waxaasoo idil waa jamac ay isu geeyeen wey ee iyagu ay isku cizayn jiraan, cizi iyo magac adduunye ay ku raadin jiraan. Maa aqnaa wax ma tarin, cankum idinku xaggiina, jamcukum jamciini oo atbaacdiini iyo wixii idin adeegayay iyo wixii idin raacsanaa iyo wixii kale maarata idinku maaragtay idin shaqaynayay wixii ah jamciinaas dheh, ama jamcukum kulmintiini maalki iyo waxyaa aad isu geynayseen idinkama deeqin, waxba idinma tarin. Wamaa kuntum ahaanshihiini tastakbiruuna kuwii isweyneeyo aayaadkii la isku weyneeyo aad ahaydeenna waxba idinma tarin. Maanta labadaas waxba idinma deeqin, waxba idinma tarin. Labadii marka adduunka aad joogteen aada haysateen jamacaas iyo isweyneyntii maanta waxay idiin tartay ma jirto oo halkaanaad ku jirtaan. Weli hadalkii asxaabulcaraaftaa wadato, waxay leeyihiin haa-ulaa'i kuwani aladiina kuwii miya, way ku dhega hadlayaan, haa-ulaa'i kuwani aladiina waxay kolkaa farta ugu fiiqayaan raggii masaakiinta ahaayee liiti ay ku kibri jiraan, sida Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab ibnul Arat iyo ma arkaysa raggaas masaakiinta ahaa oo Nebi Maxamed raacsanaa oo jannada galay, oo jannada galay iyay farta ugu fiiqayaan. Waxay farta ugu fiiqayaan kuwan ahlu naarka ah, waxay leeyihiin haa-ulaa'i kuwani oo jannada galay aladiina kuwii miya aqsamtum aada dhaarinayseen, haddaad tihiin raggiinii waaweynaha gaalada ah, haddaad tihiin aqsamtum aada dhaarinayseen, laa yanaaluhum allaahu Ilaahay la gaari maayo kuwaasi, biraxmati naxariis la gaari maayo. Adduunku waxay saa ugu dulaysan yihiin Ilaahay naxariis uma abuur. Ilaahay naxariista wuxuu siiyaa ninka adduunka ugu barwaaqeeyey, ninka magaca leh, ninka maalka leh, ninka talinayo, raggaas kolka horeba Ilaahay U barwaaqeeyey kuwaasoo Ilaahay naxariistiisa siiya. Kuwan kale ma aragtay adduunka Ilaahay sidaas aan waxbaba siinin ee sidaas u liitaay, hadduu Ilaahay naxariis ugu talagalay adduunku ku wanaajin lahaa. Maadaama isaga sidaas uu yahay adduunka uu ku wanaagsanyahay, khayrba Ilaahay la gaari maayo, danka ma laha, anagu dan naga leeyahay, saasay odhan jireen. Anagu dan naga leeyahay bay odhan jireen. Yacni waxay leeyihiin waxa saa u galay Ilaahay hadduu kuwan hadduu isagu jecel yahay sidaas uma osan galeen, inaguna hadduu na lacab yahay dadka waaweyn oo sidaas oo kale cizigaa leh oo sharaftaa leh oo maal kale nagama osan dhigay. Kolka Ilaah inagoo raali naga yahay, inagoo jannada, inagoo naxariistiisa noo gartay, kuwan Ilaahay naxariis uma uguba talagalay, saasay odhan jireen. Kolkaasay sidiibay ku haystaan oo leeyihiin haddaad tihiin ahlu naarkii waxaan arkaynaa bay yidhaheen haa-ulaa'i kuwani oo jannada galay oo Bilaal iyo kuwaas iyo masaakiintii ah, aladiina kuwii miya aqsamtum aad dhaarinayseen marka adduunka joogteen, laa yanaaluhum Allahu Ilaahay kuwaas la gaari maayo biraxmati naxariis la gaari maayo oo naxariis siin maayo aslanbaba. Kuwaad laheedeen ma kuwaan jannada ku jiraa? Idinkuna halkaana ku jirtaan miya? Idinkuna ma halkaana ku jirtaan? Labadii dhinac baa u muuqda. Kuwa aad saa ku dhaarinaysan miya oo waqiila oo lagu yidhi udkhuluu jannata, jannada gala, iyagaa ku leh. Kuwii masaakiinta jannada galay bay leeyihiin udkhuluu jannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuuna. Wayba ku jiraan jannada gala, bimacnaa ku jiradiina daa'ima sidaa ugu raaxaysta, cabsi korkiina ma ahaanin, murugna korkiina ma ahaanin, sidaas ugu jira iyay leeyihiin, sidaas ugu jiray leeyihiin. Ilaa halkaas waxaa wata hadalka asxaabul caraafka. Ama ma ahee markii la joogo ay yidhaahdeen laa yanaaluhum Allahu biraxmatin ay yidhahdeen, halkaasoo hadalkooda ku egyahay. Markii halkaa ay marayso yuu Ilaahay naxariistiisa keenay. Wuxuu ka Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi udkhuluu gala haddaatiin asxaabul caraafki aljannata, jannada gala, maadaama naarta aad ka badbaadeen, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuuna. Kolka jannadii saasay ku galeen iyaguna, jannada gala laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuuna baa loogu dhawaaqay markii hadalkuus halkaa oo marayo jannada ay galeen. Ama ma ahee asxaabul caraafka iyaa weli hadalkii iska wata, iyagaa leh ma kuwaan ma kuwiiba oo la yidhi jannada gala, cabsi korkiina ma ahaanin, murugna korkiina ma ahaanin, kuwii lagu yidhi ma kuwaanba? Halkaasoo hadalkooda ku dhammaaday. Kolka calaa kulli xaalin jannada inay galayaan yaa meesha ku jirto, oo maadaama Ilaahay fadligiisii naarta ka badbaadiyey inayna naarta aynana mutaysanayn, jannada fadligiisa Ilaahay ay ku galayaan. Kolka ilaa hadda waxaan soo haynaa asxaabuljannihii way dhawaaqeen, asxaabunaar bay u dhawaaqeen, asxaabul acraaftiina asxaabuljannana way u dhawaaqeen, way la hadleen, assalaamu calaykum bay ku yidhaahdeen. Asxaabu naarna intaasoo idil bay kula hadleen, kulna way la hadleen waxa weeyaan gaaladiyo idil, kulna waxay la hadleen kuwii waaweynaa oo lahaayeen anaga naxariista Ilaahay anaga iska leh, oo kuwan masaakiinta ee waxba aan haysanin ma laha, kuwa Ilaahay way la hadleen. Halkaas asxaabu raafta ku dhaawa. Hadda waxaa hadlaya asxaabu naarti. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari, naarta asxaabteedaa dhawaaqay, asxaabaljannati, jannada asxaabteeda iyo u dhawaaqeen. Maxay yidhahdeen? An afiiduu, soo shiba, shuba calaynaa korkayga ku soo shiba, min almaa'i biyaha aada haysataan xaggooda, oo mimaa shay xaggiisa rasaqakum Allahu Ilahay idinku arsaaqa, biyaha aada haysataan wax nagaga soo shiba, ama ma ahe wax Ilaahay idinku arsaaqo biyaha aan ahayn naftoodu wax nagaga soo shiba yidhaahda. Halkaa waxaad ku fahmaysaa inay jannada ay ka korayso naarta, ilan korka ayay ku soo shibay leeyihin, korka waa inay iigu hooseeyaan, calaynaa bay yidhaahda, waa inay iigu hooseeyaan oo meel hoose ay ku jiraan, nagu soo shibay yidhahan, bal wax unna siiya, biyo ha ahaadeen ama ma ahee wax kaloo Ilahay idinku risaaqay ha ahaadeen, wax un nagu soo shibay yidhahan haddaad tihiin asxaabuljannihii. Qaaluu waxay yidhahaan asxaabuljannihii ina Allaha Ilaahay xaramahumaa, Biyahaas iyo waxaa kale oo nagu irsaaqay labadaasba Ilaahay wuu xaarantay cala alkaafiriina, kaafiriinta waa ka xaarantay. Adduunka ma joogna, aakharaan joogna. Aakharo way ka xaarantay. Irsaaq ay leeyihiin inta adduunka ay joogaan waxay ku cunaan bay leeyihiin bis. Adduunku waxay ka qaateen maahe, walaa biyo walaa irsaaq kale mana dhaminayaan weligoodba, waxayna dhaminayaan ma jirto, naftana ka bixi mayso hadda. Kolka waxaa weeye Ilaahay wuu ka xaaranteeyna, idiima siin karno annagu. Adduunka gaalada inta adduunka ay cunayaan bay leeyihiin bis, jiritaankoodu weligood ay jirayaan adduunyihii aakhara, inta adduunka ay ka heleen keliyatay leeyihiin. Aakhare marka la tago biyo iyo irsaaq kale ay dhadhamin karaan ma jirto. Gaaja u dhimanaya ani oon kuwaasay bistood la ahaanayaan, naftana ka bixi mayso. Ilaaha naga nabadgeliyo. Waa meel xun wey, aad bay u xun tahay. Waa la idinka xaaranteeyey, ma jirto irsaaq Ilaahay leeyahay aad dhaminaysaan, biyo aad dhaminaysaan ma jirtaa la yidhi. Aladiina kaafiriintii ittakhaduu samaystay markay adduunku joogeen diinahum diinkoodii. Diinka waxaan ku ridaynaa sidii kolka hore aan kusoo marnay Suuratul Ancaam, diinkoodii laga raalli ahaa oo inay ku socdaan la rabay oo islaamka ah wey, kaasaan ku ridaynaa diinkoodii wey. Diinka ay diidan yihiin waa diinkoodii, maxaa yeelay bani aadamka idil waxa uu diin ah islaamka. Nin qaatay iyo nin kaleba diin kale ma laha. Kolka nimana diintooda way qaateen oo way ku socdeen, qaarna diinkoodii Ilaahay u soo dejiyey oo adduunya aakharaba inay ku liibaanaan la rabay kaasay ka dhigteen laciban wa lahwan. Aladiina kuwii ittakhaduu samaystay diinahum diinkoodii laciban lahwan, wax lagu daaha ku samaystay ee muhimka lagaga daaho, waxa muhimka lagaga daaho ka samaystay wey kuwaas wey. Waxa weeyaan lahwi waxa la yidhaha wax alle wixii aad ku daahrid shaygii muhimka ahaa ee aduga lagaa rabay aad kaga daahrid wey. Waa adugoo reerkaaga maanta qatin yahay oo aad og tahay baahan yahay oo la rabay inaad usoo xoogsatid oo wax u keentid, kolkaasaad ma samaynina intaad derbigaa fadhiisataad shax ciyaaraysa cayaaraysa, halkaasaa fadhiisatay, maxay kuu taraysa? Wixii lagaa rabay muhimka ahaa ee ku saarnaa yaad kaga dahday, wixii dantaada ee ku jirtay, danta reerkaaga ee ku jirtaad kaga dahday, wax alle waxaad ka faa'iidaysana ma jiro. Kolka waxaa weeye diinkoodii bay ka dhigteen wax lagu daaho oo laisku maladaaliyo, waxbay ku sheeg sheegaan habeen iyo maalin, way duraan, saasaa la yidhi, saas weeye, Maxamed waa sidaa, diinka waa sidaa, mu'miniinta waa sidaa, waxaasay ku daahaan. Waxay kaga daaheenna waa maxay? Dantooda inay qabsadaan. War idinku waxaa leeshaan kuwaan iska dhaafe, idinku dantiina maxaa idiin dan ah ka fiirsada, idinku maxaa idiin dan ah ka fiirsada oo adduunye aakharaba idin dan ah. Kolka wixii iyagu ay dantooda ahaaba waxay kaga daaheen diintii bay lahwi ka dhigteen ay ku daaheen, iyo walaciban cayaar ay ka dhigteen, cayaar wax lagu ciyaaro oo maanta aan dhabnimo loo qaadanin ay ka dhigteen. Kuwaas kaafiriinta ah Ilaahay waa ka xaaranteeyey wax biyo iyo irsaaq kale oo laciban walaban ka samaystay oo waqarathum ay kedisay alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada ay kedisay. Waxay diintooda lacib ugu dhigteen adduunyada u macaanaatay, shahawaadkeedii, arsaaqdeedii, jagooyinkeedii, waxaas iyay ku kedisay adduunyada. Markay ku kedisay diintii aakhara ku baraarujinaysay iyay ka dhigteen laciban walahwan. Kuwaas Ilaahay waa ka xaarantay. Falyawma maanta oo qiyaamo ah nansaahum kuwaasi waanu halmaamaynaa buu Ilaah yidhi, waanu halmaamaynaa cadaabka iyo dulligaan ku halmaamaynaa. Bimacnaa Ilaahay wax ma halmaamo, laakiin halkaasaa lagaga tegayaa wey. Maanta waan halmaamaynaa, waxba laga soo qaadamaya hadalkooda. Kamaa sidii nasuu ay u halmaameen markii adduunka joogeen liqaa'a yowmihim yoomkooda la kulankii oo haadaa kankadi ah, yoomkoodii haadaa kankadi ah dheh, ama liqahoodii haadaa kankadi ahaa oo maanta joogo la kulankooda, la kulankaas siday u halmaameen markii adduunka joogeen ay ka tageen yoomkan umashay tabaabushaysanin, way halmaameen, kuma aysay tala galin, uma aysay diyaar garoobin. Markay adduunka joogeen way ka tageen yoomkan.
Sida maalinta markay adduunka jooga yoomkan ay u halmaameen oo ugu tageen, ugu soo diyaar garoowaayeen, ugu soo diyaar garoowaayeen, yaa maantana loo halmaamay, iyagoon shanooda lama hadalayo. Iyo wamaa kaanuu ahaanshahooga darteed yajxaduuna kugu diiday ay ahaayeen biaayaatinaa, aayadaha ay kuwii diiday ay ahaayeen. Waxaa weeye ittakhaduu diinahum laciban walahwan waqarathum alxayaatu dunyaa, yaa kedisay. Falyawma nansaahum kamaa nasuu, maxaan u halmaam, kamaa sidii nasuu ay u halmaameen liqaa'a yowmihim haada. Iyo wamaa kaanuu wakamaa kaanuu ahaanshahoogii siday u ahaayeen yajxaduuna kugu diiday biaayaatina, sida yoomkan ay ugu soo tabaabushaysay waayeen ay u halmaameen ee aayadahay kuwii diiday ay u ahaayeen, sidaas oo kalean u halmaamaynaa wey. Wakamaa kaanuu yajxaduuna biaayaatina. Walaqad ji'naahum, kufaartii damiirka kufaarta iskaga celi. Walaqad ji'naahum bimacna alkafara iskaga celi. Kuwaas kaafiriinta ah waanu ulu nimid markii adduunka ay joogeen, bikitaabin kitaaban ulu nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala bixbixinay, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala bixbixinay yaan ula nimid, xaaraantiisa iyo xalaashiisa, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, oo maanta ma arkaysa wixii fiican oo min almawaacid ah wazawaajiri ah waalxalaali waalxaraami ah waalaxkaami ah, wixii idilba aan kala bixbixinay kitaabkaasaan ula nimid markii adduunka oo joogeen. Calaa cilmin ogaansho korkii xaale aan ku sugnay aan kala bixbixinay. Markaan kala bixbixinaynin waxa aan sheegayno oon ku kala bixbixinayn ogaanshaan u lahayno, maanu ahayn dad wax kala saarsaaro wax jideeyey oo waxaasi aan cilmi u lahayn, wixii ka imaan doono iyo wixii lagu gaari karo aan cilmi u lahayn, saas oo kale maanu ahayn. Anagoo og wixii aan sheegayno inay sax yihiin, anagoo og aan kala bixbixinay kitaab ceenkaas oo kale aan ula nimid oo qur'aankii ah. Ama ma ahe ilaan kafarada baan u celinay, ama ma ahe qur'aan keliya ma ahe, waxa weeyaan sharci kastoo loo soo dejiyey ummadaha wey oo ku diideen oo lagu diiday oo nebiyaashka lagu soo dejiyey. Hudan hanuunin xaal uu yahay kitaabkaas, hanuunin xaal uu yahay, damiirka fasalnaa iskaga xaalay. Hudan hanuunin xaal uu yahay, amba hudan hanuunin darteed iyaan ula nimid oo jidka toosan laisku hanuuniy, iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay, iyo hudan waraxmatan u yahay liqowmin qowm, qowmka oo yu'minuuna wax rumayna oo iimaanka raadinaya oo iimaanka haysta, kuwaas keliya iyo hanuunin iyo raxmo u yahay. Maxaa loo leeyahay? Kulliba dadka hanuunin raxmo u ahaa kuwaas iyagaa ku intifaacay wey. Hudan hanuunin xaal uu yahay kitaabkaasi, iyo waraxmatan naxariisasha xaal uu yahay liqowmin qowm oo hudan iyo raxmatan u yahay qoomka oo yu'minuuna ilaahay rumaynayo. Hal yanduruuna ilaa ta'wiila. Hadda kuwii baa lagu noqday, dib loogu noqday adduunka, hadda loo soo noqday adduunka, hadda loo soo noqday. Kuwaan waxaasaa dhici doono, aakharana waxaasaa qabsan doono, ilaa halkaan waxa la sheegaa qabsan doono. Maadaama wixii qabsanaya aakhare loo sheegay oo hadda aan soo aragnay, adduunkan waa kuwan la kari la'yahay, ay rumayn la'yihiin, iimaankoodu maxay la sugayaan wey? Iimaankoodu waxaa laga dhigay niman iimaankoodu la sugayo qur'aanka waxa oo sheegaya awilaadiisa. Awilaad imika maxaa loo jeedaa? Waxa oo sheegaya ay dhaco wey. Iminka qur'aanka wuu noo sheekeeya. Iminka jafayda waxaa looga soo sheegay asxaabul acraaf, asxaabuuljanna, asxaabuulnaar siday yihiin waa naloo soo kala sheegay. Laakiin hadda sheeko umbaan hayna. Hadda qur'aankaa noo sheekay, ilaahay baa noo sheekay, waxaasaa horeeyaa leeyahay. Ahlu jannahana saasay noqon doonaan, ahlu naarkana sidaas bay noqon doonaan. Kolka hadda weli sheekaanu hayna. Qur'aanku waxba noo caqli celiya, wuu noo sheekeeyey, laakiin wixii oo sheegay weli ma dhicin. Kolka marka wixii oo sheegay ay dhacaan, yaa qur'aankii yaa awilitaankiisa waa sidaa.
Waa in wuxuu sheegaya ay dhacaan. Wuxuu sheegaya waa adiga oo lagu waaniyo, lagu waaniyo, lagu yidhi waryaha halis baad ku socotaa meesha, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali lagu yidhi. Marka hadal baa lagu sheegay, markaad wixii lagaaga halistii markaad dalaq aad tidhaahdid, hadalkii hore lagu lahaa sheekada ahaa waa rumoobay iminka. Markaas baad rabtaa inaad wax qaadatid ee caqligaaga kuu soo noqdo aad rabtaa. Waa markii xumaantii aad dalaq tiri wey. Kolkii horena waxa lagu lahaa iska ilaali, waxbaa jireen, dheg maad u raaricin weyday. Kolka markaas inaad wax qaadatid maxay kuu tari? Kolka maadaama hadda aan rumaynayno qur'aankaas wuxuu sheegayo oo sheekada iminka aan hayno ah, markay dhacaan ay naarta galaan oo dhibaatada ay qabsato, markaas bilqasab way rumaynayaan. Waa kolkaa iimaanku wax ma taro. Kolku waxaa la leeyahay iyagaa lagu kajamaya, hal yanduruuna ma sugayaan, iimaankooda ma la sugayaan, ilaa ta'wiilahu kitaabkaas awilitaankiisa waxa oo sheegayo hirgal wey. Awilitaanku waxa weye waxaan oo sheegaya oo hirgalaan oo ay dhacaan wey, kaasaa loo jeeda. Ta'wiilka ma aha in la fasirayo oo kelimada macnaheeda lagu fasirayo looma jeedo, ama macno kale aad ku fasiraysid. Iminka ta'wiilka waxaa loo jeedaa waxa oo sheegayo hirgalo. Makaasay sugayaan baa layidhi, kaasay la sugayaan miya? Kolkaa waxaa la hadday kaa la sugayaan, yowma maalin ya'ti oo imaanayo ta'wiiluhu kitaabkaas awilitaankiisa, bimacnaa wuxuu sheegayo hirgalo. Ta'wiilka waa kaa oo wixii sheegaya oo dhaco wey. Ta'wiilkaas maalinta oo imaanayo waa yowma alqiyaame. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii nasuu halmaamay hu kitaabkii halmaamay inta adduunku joogeen wax ku qaadan waay, min qablu, min qabli ityaani ta'wiilihi. Aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuu halmaamay hu qur'aankii halmaamay min qablu, min qabli ityaani ta'wiilihi, ta'wiilkiisa imaatinkii hortii halmaamay. Waxay odhanayaan qad jaa'at way timid rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushiisii way timid, bilxaqi xaq bay la timid, inagaa diidnay, waxaan ogaanay waxay noo sheegayaanoo sheeko ahayd oo wixii inagu naloo yabay ama naloogu hanjabay ahayd inay xaq ahaayeen oo rususheena waxay noo sheegeen ay run ahaayeen iyaan maanta ognahay bay odhanayaan. Kolkaa maxay u tari waqtigaas? Waa waqti aan waxba u tarin. Qad jaa'at way timid rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushii way timid, bilxaqi xaq bay noola timid, wax xaq ah oo jira oo sax ah oo inuu dhacay lagama maarmaan ah iyay noola timid wey. Laakiin waan beeninay, waxba waan ku qaadan weynay, saasay odhanayaan. Kolka haddiiba hadda waan ictiraafsannahay inay rusushii xaqeeda xaq noola timid, waan ictiraafsannahay, fahal lanaa annaga ma noo sugnaaday min shufacaa'a kuwa shafeeca ma noo sugnaaday oo cadaabkan naga badbaadiya, cadaabkan naga badbaadiyo, ilaahay nagala hadlo oo yidhaa ilaah kuwaan iska daa, kuwa noo shafeecaa ma sugnaaday ma leenahay maanta? Ama asnaamtii ha ahaadeen ama wixii kale isku hadlaynayeen ha ahaadeen, waxay leeyihin waxa noo shafeeca maanta ma jira oo ilaahay wax nooga qabto. Kuwaasoo fayashfacu kolka oo fayashfacu ay noo shafeecaan shufacadaasi lana anaga noo shafeecanoo dhibaatadaana sidaan uga badbaadi lahayn wax nooga qabtaan, kuwaas ma leenahay maanta? Waan ogaanay xaqiya, waxa noo shafeeca ma leenahay? Oo amase nuraddu nala celiyo ma noo sugnaaday? Nuraddu nala celiyo fayashfacuu lanaa, fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lanaa, fahal nuraddu ow hal nuraddu ma nala celinayaa wey. Qad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaqi, xaq bay noola timida, fahal nuraddu mana celinaya? Haddaan garanay mana la celinaya? Laba shay bay rajaynayaan iminka. Xaqii way ictiraafeen in rusushii xaq ay ula timid, kolka laba mid ma heli karnaa bay leeyihiin: kuwa noo shafeeca oo waxaa naga badbaadiyo oo kolkaa aan ka badbaadno yaan adduunka baadna loo celinay, iyo ma ahee in la celiyo xaqii waan garanay oo adduunkana loo celiyey ma helaynaa oon isu soo hagaajino. Labadaas midkooday rajaynayaan. Oo nuraddu ama manala celinaya oo fa nacmala aan camal falno hayra aladii camalkii keyrkii aan camal falno Kunnaa aan ahayn markii adduunka aan joognay nacmal kuwa camalfalo aan ahayn. Mana la celinayaayo? Haddaana la celiyeen camalkii kolka hore aan samayn jirnay midaan aan ahayn oo camal saalix aan samaysano ma helayna. Waa calaacal kolka keli, wax alle wax laga soo qaadaa ma jiro. Hadalkaasay ku hadlayaan baa layidhi. Hadda intay goori goor tahay in lisgaaro wey. Qad khasiruu, way khasaareen kuwaas, anfusahum nafafyaalkooday khasaareen, naftoodii gacan uguma jirto, ra'sumaalkoodii u shaqaysan lahaayeen yaan gacanta ugu jirin maanta, tala ma hayaan. Wadalla waxaa lumay canhum xaggoodu waxaa ka lumay maa sheegi kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurto oo anaga ilaahyaal baan leenahay, ilaahyaal baan noo shafeecayo, waxaas aakhara ma jirto. Wixii ay been abuurinayeen oo idil way ka lumeen. Waxa weyaan waxay abuurinayeen waa ilaahyaalka ay caabudi jireen ay oran jireen way noo shafeecayaan, iyaga waxa noo taray, wixii idil way lumeen. Halkaas waxaa ku dhammaaday dadkii lasoo bani aadamka adduunka la keenay, labadii ay u kala baxeen, halkaasi ku dhammaatay. Kolka arrinta inay sidaa tahay oo Ilaahay sidaas wax u maamulinayo yaa ifkan lagaa tusa haddana inuu sida keligii talada leeyahay oo sida lasoo sheegay ay sax tahay oo adduunkii aakhiraba sida usuga jideeyey ay sax tahay, waxaad ku garatidba ifkan yaa ku yaalla, tii baa laguu sheegaya. Ina rabbakum rabbigiina Allaahu Ilaahay weeye. Kafarada la hadal amaha kulligii mukalafiinta oo idin la hadal. Alladii Ilaahay khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samadahay ardada abuuray, maalmo lixa dhexdooda ku abuuray, maalmo lixa dhexdooda ku abuuray. Rabbigeena waa kaas Ilaahayga samadaha naga koray ardada abuuray oo 6 maalmood ku abuuray, kaasaa idin rabbi ah, rabbi kaloo leedihiin ma jirto wey. Saasaa ifkan aad ka fahmaysaan. Ifkan rabbi kaloo abuuray oo sheegan karaa ma jirto, nin wax ka qaban karaana ma jirto, nin maamulkii shaqo kulena ma jirto, waa iska wada muuqato. Kolka sidaasuu ahaan jiray iyo weligii sidaasuu ahaan doonaa iyo nin shalay adduunkuba aan joogin oo maanta ilaa jooga adduunka oo berrina ka tegaya ayaa kaaga sheekaynaya kuleeyahay weligii saasuu ahaan jiray, waxba kama og, weligii saasuu ahaanayaaba kuleeyahay, berrina waa ka tegaya adduunka, waxba kama og wixii ka dambeeya. Kolka Ilaahaygaas baa rabbigeena, rabbi kale ma lihidiin, waa idin muuqataa, waad arkaysaan baa layidhi. 6da maalmood yacni la sheegayaa waa un 6 maalmood Ilaahay ogyahay wey. Kolka waxaa weye maxaa yeele maalmo anagu aan tirsano waxay ka yimaadaan qoraxda soo bixideed iyo dhiciddeed. Waqtigaasna samadaha iyo ardada la abuurayo weli qoraxdii maba lama abuuro. Kolkii maanta maalintaan aan joogno inagu aan xisaabsanayno oo qoraxda ka timid waqtigaas ma jirin. Kolka 6 maalmood Ilaahay ogyahay wey. Ma waxaa loo jeedaa 6 maalmood oo maalmaheena aan naqaano aan hayno, kuwaana lan kulley ma jirin, maalmahan oo kale maalmo la eg ayuu Ilaahay u jeedaa. Maalmo isaga agtiisa yaqaano miya? Isaga yaqaano subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalmo annagu aan naqaan waagaas qoraxii ma jirin oo lagu xisaabtamo maalinta lagu garto. Uma bacdigeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala istawaa wuu ekaaday ama wuu koreeyaa cala alcarshi, carshiga korkiisa ku koreeyaa, carshiga korkiisa ka koreeya ama uu ka kor noqday. Labada waa lagu fasiraa, laakiin macaani badan baa lagu fasiraa. Istiwaaullaahi calaa carshihi waa sida Ilaahay u laa'iqa wey. Meeshuun haddii af carabiga la fiiriyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ifka markuu abuuray inuu isaga maamulayo unbaa loo jeedaa, inuu isaga maamulayo. Iyadoo haddaad fiirisid maalan waxaa jirta sida adduunka ku kor soo dhisnaan jiray, adduunku boqorrow lahaan jiray. Carshigana asalkiisa af carabiga waxaa la yidhaha sariirulmelik, boqorka sariirtiisa. Sariirta waxaa weeye waa markuu wax xukumayo. Waagi hore adduunka raaxa iyo barwaaqo soo maray, markuu wax xukumayo meesha inuu kursiga iyo waxaas aan ku fadhiisano sariir dahab ah oo afarta rukun ay caskari taagan tahay oo sida loo sameeyey aada yaabaysid, iyo markuu wax xukumaya halkaasoo ku fadhiista haybidow muujina, halkaasoo mamlakadiisii ama rayidkiisii awaamirta yacni ka soo fulinaya, wax alle wixii xukum ama isaga oo rabo halkaasoo ka soo fulinaya, isagoo carshigaas sidaas ugu fadhiyo. Waa markuu isaga isdhiso haybidiisa ay joogto, Askartii waaweynad afartii dhinac ee ka xigto, kolka halkaasoo ka maamula rayadkiisii. Saasay samayn jireen. Iminka waxaa lawaan ulajeedadu waxa weeyaan oo sida culummada badan ay leedahay inuu ifka isaga maamulo. Isaga markuu abuuray ifka sidaasa uu maamulo, awooddiisa, qudradiisa, haybadiisa, jalaalkiisa, cadamadiisa ayaa muuqanaysa oo isagaa maamulo wax kale. Kolka macnahaas oo kalea ku jiro. Kolka istiwahana istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wey, mid aad fasiri kartid ma aha. Macnahaasa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo. Yuqshii Ilaahay wuu dabooshiyaa alleyla habeenkii, annahaara maalintuu dabooshiyaa. Yuqshii Ilaahay wuu dabooshiyaa alleyla habeenkii, annahaara maalintii buu dabooshiyaa. Kolka habeenkii laba macnoba waa lagu fasiraa. Maalintii waxaa daboolaya habeenkii. Iminka maalin baan joognaa hadda halkan, mugdi baa soo daba socda, habeen baa soo daba socda. Unada waaga waa noo beri, maalin baan joognaa, habeen baa soo daba socda oo maalintii raba inuu daboolo. Tan kale waxaa weeye kolkaa yuqshi leyla binnahaari wey, saas oo kale ka dhiganta. Ma yuqshi leyla annahaara wey, isagaa wax daboolay. Ta kalena waa jirtaayo, habeenka naftiisana waxaa daboolaya maalintii. Iyadoo mugdi meesha aada hayso yaa maalintii imaanaysa, mugdigii bay daboolaysaa. Macnaha waxaa weeye sida culimmada ay nooga fasirayso, meeshii mugdi oo joogay waxaa imaanaya maalin, kolkaasay meeshii ay daboolaysa. Meeshii maalin ay joogtayna waxaa imaanaysa habeen. Wahaakadaa saasay isu weydaaranayaan, sidaasay isu weydaaranayaan. Meeshii mugdi ahayd habeen baa maalin baa daboolaysa, meeshii maalin ahayd mugdi baa daboolay. Wahaakada taas yaa sameeyo? Ilaahay baa sameeyo. Iftiinkaasna isagaa sameeyo, qoraxda xaggeeda nooga imaan. Markeeda la waayeyna mugdiga imaanaya isagaa sameeya cali subxaanahu wa tacaala. Labadaa shay wax shaqo ku leh oo Ilaahay aanan ahayn ma jirto. Yuqshii wuu dabooshiyaa Ilaahay alleyla habeenkii, annahaara maalintii buu dabooshiyaa. Meeshii maalintii joogtay iyo Ilaahay habeenkii keena. Ama yuqshii wuu dabooshiyaa Ilaahay alleyla habeenkii, annahaara binnahaari, nahaarkii buu ku dabooshiyayo oo ku daboola, oo meeshii mugdiga joogay maalin baa imaanaysa. Sidaasay isu weydaaranayaan. Yatlubu xaal oo dalbayo hu habeenkii, iskaga celi macnihii hore hadaad fiiriso, amba hu nahaarkii isagoo dalbayo. Yatlubu xaal oo dalbayo huwa habeenkii hu nahaarkii oo dalbayo, ama yatlubu xaal oo dalbayo huwa nahaarkii hu leelkii oo dalbayo oo raadinayo, xafiidan dalaban xafiidan, dalab degdeg oo dalbayo. Mid walba wuu raadinayo. Iminka maalin baan joognaa, habeen baa soo socda, maalintuu kusoo daba jira, wuu soo raadinaya dalab degdeg ah, calaasha meeshii maalintii ahayd inuu mugdi ka dhiga darta. Habeen baad ku jirtaa, maalintii baa soo raadinaysa. Habeenkaas waxaa soo raadina maalinta aad joogto waxaa kusoo daba jira soo raadinayo habeenkii, dalab degdeg ah, kolkaasuu meeshii qabanaya. Waa se anugu arkayni wey. Yatlubu xaalo ou raadinayo huwa habeenkii hu nahaarkii oo raadinayo, dalaban xafiisan, dalab degdega oo raadinayo, si meeshii nahaarkii oo joogay u qabsado darteed oo u daboolo. Ama yatlubu xaal oo raadinayo huwa nahaarkii hu habeenkii oo raadinayo oo kusoo daba jiro oo meeshii oo joogay oo isagu inuu qabsado oo rabo. Waa an sidaas. Washamsa shamsiduu abuuray, khalaqa asamaawaati ku cadaf, khalaqa asamaawaati waalarda. Washamsa buu Ilaahay abuuray, waalqamara buu abuuray, waalnujuuma xidigahu abuuray, musakharaatin xaale ay yihiin saddexdaas kuwii la sakhiray, biamri Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray. Ilaahay baa u sakhirayo sida ay yihiin aad ku arkaysid, Ilaahay baa saas ku sakhiray si dadka ay u manaafacaadsadaan.
Qoraxdaa arkaysidoo sida ay u socoto oon isbeddel lahayn, sideeda ay u socoto oo iftiinka ay u soo dirayso oo habeen iyo maalin aan siday u socoto aan isbeddel ka lahayn, sidaas Ilaahay baa ku sakhiray saas. Dayaxana saas oo kale wey, taad arkaysid Ilaahay baa saa ugu sakhiray inuu isaguna sidaas u socdo, nidaamkiisa isbeddel ba aan lahayn, nidaam daqiiqahoo la yaabo isbeddel aan lahayn. Socodkiisa intii kama badayo, intii kama yareeyo, meeshuu socday hoos ugama soo dego, kor ugama baxo, sidiisoo u socdaa. Inuu isbeddel lahayn waxaad ku garanaysaa xataa dadkan samaysanaya dayax gacmeedka iyo socodkiisa waxay arkeen inuuna isbeddel lahayn. Halkaana dayax gacmeedka laga ganaya, dayax gacmeed socodkiisa waa la yaqaana, iyagaaba samaystay. Dayaxa socodkiisana way garanayaan inuu isbeddel lahayn. Kolkaasay garanayaan meeshay ku kulmi lahaayeen. Dayaxa markuu meel marayo iyo dayax gacmeedkan la kulmi daro, xagoon kaga degayaa boos hebel, qarkaasoo kaga degaa dayaxa, saas oo kale sidii bay ku imaanaysaa. Taas waxay ku suurobaysaa dayaxan socodkiisa inuu isbeddel lahayn, haddii kale lama yeeli kareen. Nidaamkaa la bartay, Ilaahay si ugu talagalay, tiibaa la ogaaday, tiibaa lagaga faa'iidaysanaya. Xidigahana waa ka way sakrin yihiinoo saasay u socdaan, xidigihii isku dhici maayaan, mid walba meeshiisii buu joogaa, mid walba halkuu joogi, kama orod badno, kii kale kuma dhacayo, kama gaabinayo, kii kale ma soo gaarayo. Hoos meeshuu socday loogu talagalay hoos uguma dhaco, kor uguma baxo, mid walba meeshiisuu socda. Ilaahay baa saa u sakhiray waxaasoo idin bani aadamka inay ka macnaha facsadaan wey. Alaa huwi lahu, Ilaahay baa u sugnaaday alkhalqu, wax abuurista isagaa iska leh. Wax la abuuro adduunka wax jira noqda Ilaahay unbaa iska leh. Wax kaloo waxaan jirin wax jira ka dhigi karaa ma jiro. Walamru arrinkiina isagaa iska leh. Arrinka socda ee lagu maamulo khalaa'iqdaas kulligood kor iyo hoosba kullina Ilaahay baa iska leh. Kolka wax kaloo la wanaagsada ma jiro. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay oo barakaadii laga keenay. Ama Ilaahay baa yaa nasahnaaday, bimacnaa tanazaha, bimacnaa tanazaha wa bimacnaa taqadasa, dhowr macnaa lagu fasiraa. Ilaahay baa khayrkiisu batay ama Ilaahay baa nusqan ka nasahnaaday. Axsanu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu ahaa Ilaahaygaasa khayrkiisu batay dheh, khayrkiisu wuu farabadan yahay. Udcuu aabuda haddaba, haddii intaasoo idil Ilaahay leeyahay waad arkaysaan wax kale maamul lama jire. Udcuu caabuda rabbakum, rabbigiina caabuda. Ducada marka la cabiro duca tuuq maa la yidhaahdaa, laakiin cibaada loo jeeda min idlaaqi alkhaasi wa iraadati alcaami ah, saasaa loola jeedi karaa. Mar tuuqmada keliya loola jeedana way jirtaa. Udcuu rabbakum, rabbigiina caabuda, tadarucan, tadaruc darteed u caabuda, dullayn aad isu dullaynaysaa ee aanaad ka hor imaanaynin ee u hoggaansantihiin ku caabudo, iyo wakhiifatan iyo wakhufyatan, qarsoodi ku caabudo, si qarsoodi ah Ilaahay u caabudo, qarsoodi u caabudo. Ama ma ahee tuuga rabbigiina tadarucan wa khufyatan u tuugo, idinkoo tadarucaya oo sideeda ku daqalka, idinkoo tadarucaya Ilaahay u dullaysano u hoggaansan oo haddana qarsan qarinayo. Ducada waxay ku fiican tahay markaad tuugaysid inaad qarisid way ku fiican tahay, ilaa meelaha qaarkood maaha. Yacni adiga oo ducada laba shayba waa sharti, way fiican yihiin ma leh. Inaad qarisid way fiican tahay oo Ilaahay keliga aad ku qarsatid. Inaad markaa tuugaysidna tadaruc kugu jiro ood Ilaahay u dulaysantaad u hoggaansan tahay, labadaas shay waa lagama maarmaan. Khufyada meelo badan meelo badan bay iyada fiican tahay, jahrigana meelo yani fiican waa jiraan oo diinta ay noo sheegayso, laakiin sida badan waxa weeye inaad qarsatid wey. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ducadooda dhexdood, tuugmada dhexdeed. Markaad tuugmada ku ridid, tuugmada kuwa ku xadgudba Ilaahay ma jecla. Xadgudubka waa maxay? Waxaa ka mid ah waxaan adigu wax aan maaragtay aan suuragal ahayn inaad Ilaahay weydiisatid, inuu Ilaahay nabi kaa dhiga mathalan, ma arkaysaa?
Adag oo xumaan qofka ku jiro inuu leeyahay jannada Ilaahay uu si ida oo waxaa ka mid ah aad leedahay waxyaala aan jirin baa jiri. Ibliis Ilaahu jannada geey haddaad tiraahdo ma laga aqbala? Waa xadgudub. Waxyaalahaas oo kale waxaad tuugaysa adigu weydii fiir ka fiirso, ha ku xadgudbin. Tan kale dhawaqa jahriga aan maalayacniga ah oo la jahraysa oo iska dhawaaqaysa ah oo ulajeedo aanad ka lahayna nafteedu waa xadgudub, waa xadgudub. Kolka Ilaahay muctadiinta ma jecla. Waa inaad xadgudubkaa samayno, nin dullaysano Ilaahay u hoggaansan noqo, Ilaahayna gooni wax u warsanayo noqo, ilaa jahriga meelaha qaarkood maahay. Walaa tufsiduu, hana fasaadinin, fil ardi, ardada dhexdeeda ha fasaadinin, oo kufri iyo dulum iyo macsiya iyo waxyaalan Ilaahay jidin ha ku fasaadinin. Bacda islaaxihaa, ardada wanaajinteed bacdigeed. Ilaahay ardada wuu wanaajiyey, isagaa sidaanu abuuray, khayraadka aan ku noolaynayno dal isagaa ku sameeyey, isagaa nebiyaal u soo diray, isagaa kutub lagu maamulo soo dejiyey, saasoo Ilaahay u wanaajiyey. Kolka isagoo sidaa u wanaajiyey kadib idinku ha fasaadinina inaad macaasi ku samaysaan oo Ilaahay nebiyaashiisa aad ku hor timaadaan, Ilaahay jidkiisii aad ku hor timaadaan, ardada ha fasaadaysa. Ilaahay wuu wanaajiyey ardada, idinku ha iska fasaadinin. Siday ku wanaagsan tahay ku soconaysana ay ku wanaagsanaanaysana Ilaahay baa nebiyaal u soo diray, kutub u soo dejiyey, saasaa loogu noolaan karaa. Haddii kale fasaad ka bixi mayso. Bani aadamka gacmihiis ku fasaadinaya. Kitaabkan waxaa laguu soo dejiyey adduunyada aad joogtidna oo wanaagsan wanaaggeeda inaanu kaa kala dhantaalmin, aakhiradaadana aad ku wanaagsanaatid, kaasaa loo soo dejiyey. Kol kitaabkii haddaad ka hor timaado bis wey. Wadcuuhu, Ilaahay tuuga amba caabuda, khawfan, cabsi aad ka cabsanaysaan ciqaabkiisa, iyo wadamacan, hunguriyeyn damcid oo sawaabkiisa iyo naxariista aad damcaysaan. Markaad Ilaahay tuugaysaan cabsi ha idinku jirto, ama markaad Ilaahay caabudaysaan cabsi aad ka cabsanaysaan ciqaabkiisa adduunya aakharaba, iyo idinku hunguriyeynaya naxariistiisa adduunya aakharaba, idinkoo saas oo kale caabudo ama idinkoo saas oo kale ah yacni Ilaahay tuugo. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariisashadiisa, qariibun, shay dhow wey, min almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo Ilaahay waa u dhow yahay. Naxariista Ilaahay camalku ku wanaajiyo u dhow yahay. Markaad muxsin tahay naxariista Ilaahay baa kuu soo dhowdahay. Ina raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa, qariibun, shay dhow wey, min almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo waa u dhow yahay, way u dhowdahay naxariistiisa. Kolka hadday mujrimiin yihiin naxariista Ilahay way ka fogta. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka camalkooda wanaajiyo. Kolka in alle intaad camalkaaga wanaajinaysid naxariista Ilaahay way kuu soo dhowdahay, agtaaday taalla. Kolka sidaa daraaddeed Ilaahay saas ugu tuugo wey ama saas u caabudo. Muxsin hadduusan ahayn naxariista Ilaahay uma dhow. Adigu nin walba isfiiri, haddaad xumaan ku dhex jirtid naxariista Ilaahay waa kaa fogtay. Haddii kale aada wanaagsan tahay naxariista Ilaahay way ku soo dhowdahay. Labada ka fikira. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahigii wey yursilu dira alriyaaxa, dabeelaha dira, bushran xaalayn kuwii bishaaraynayo, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisii roobka ay roobka horteedu bishaaraynayo. Waxaad arkaysa marka roobka soo socdo dabayl baa ka horreysa layr ahoo fiican ood ka garanaysid inuu roob soo socdo, inuu roob soo socdo yaad ka garanaysaa. Dadkii oomanaa, xoolihii iyo bila loo oomanaa idul ay bishaaraysanayaan. Waxaa leeyahay roobkaasaa soo socda, hunguri baa dadka galaya. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahaygu yursila dira alriyaaxa, dabaylaha dira, bushran xaalin iyaga oo bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa oo roobka ayd hortood ku bishaaraynayo. Kolku sida u soo dira, xataa idaa aqalad, markay kor u qaado ee kor yeesho, hiya dabeelihii ay kor yeelaan, saxaaban daruura. Iminka mufrad wey, laakiin jamc baa loo jeeda. Xataa idaa aqalad, markay kor dabeel ba Ilaahay soo diraa, dabeeshii daruuray wadda, daruur iyadaa wadda. Saxaabana markay kor u qaado oo kor yeesho daruurahaas, daruurahaas oo hiqaalan culus, hiqaalan culculus wey, waa jamcu thaqiilin. Saxaabka inuu jamciga ku garanaysa.
Suqnaa waan kaxaynaynaa, hu saxaabkii waan kaxaynaynaa. Kolna jumca baa laga dhigay, kolna mufrad, waa isku mid wey. Suqnaahuna isagama u noqonaa, tiqaalantan isagaa laga sifeeyey, labadaba waa aqbalaya. Markay daruurtaas culus, maxay ku culusay? Roob bay wadaa. Markii ay soo xambaarto, suu roobka Ilaahay u keenoo sheegaya. Kolkaa suqnaahu, roobkii saxaabkii waan kaxaynaynaa, libeladin, beled baan u kaxaynaynaa, beledka oo mayitin dhinsan oo abaaraysan baan u kaxaynaynaa. Fa anzalnaa, waan dejinaynaa, bihi bidaalika albaladi waxaan ku dejinaynaa almaaa, biyihii daruurtaas ee waddaan ku dejinaynaa. Fa akhrajnaa, kolkaa waan bixinaynaa, bihi bisababi daalika almaa'i, biyaha sababtooda, min kulli thamaraati, murihii loo baahnaa kulligood xaggooda iyaan wax kaga dejinaynaa. Kolkaasuu beledkii noolaanaya, nabaadkii baa ka soo baxaya, dadkii iyo bani aadamkii adduunkii joogayba way wada faa'iidaysanayaan. Kadaalika, sidaas oo kale oo nabaadka aan u soo bixinay, midhaha dhulka aan uga soo bixinay iyo aan.